Raxiim. Asalaamu calaykum, jumco wanaagsan dhammaantiin. Soo dhowaada bulshada Soomaaliyeed meel allaala meel aad dunida ka joogtiin. Waa Xildhibaan Qabshaxsade oo idinla jimco wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Sida caadiyanaba aniga waxaan ka hadlaa wax kasta oo dulmiya meel kasta oo kamid a ee bulshada Soomaaliyeed soo gaara. Maanta halakan waxaan u fadhiyaa arrintii Garowe ka dhacday. Lagama aamusi karo. Muwaadin Soomaaliyeed oo maaragtay muwaadinnima ku dambayso, innaba iimaana qalbigiisa ku dambeeyo, wixii maaragtay Faroole iyo maaragtay Danixaar Weyne ay sameeyeen, maaragtay Dhooba xilka looga qaaday ee ka dhaca Garoowe, qof muslina oo iibaan ku jiro oo wax bartood ku dambeeyaan kama aamusi kariyo. Meesha gaboodfalka iyo ihaanada iyo jirdilka iyo dhiigga ka dhacay dadka Soomaaliyeed kama aamusi karaan. Waxaan rabaa maanta anugu inaan hadalkayga ku biiriyo cadaaladda si dadka Soomaaliyeed iga barteen. Halkaa waxa ka dhacayo hadday sii socdaan oo bulshada Soomaaliyeed ka aamusto oo dowladdu ka aamusto oo siyaasiyiintu ka aamusto, waxaa ka imaan doona cawaaqib xun, dhiig badan oo daata, dad walaalahoo kala taga, maamul duma, meel lagu kala faataxaystay noqon doontaa. Dhammaantiin dadka Soomaaliyeed oo samaha jecel, waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad bulshada Soomaaliyeed u qaybisaan si cadaaladdu dalka u wada gaartaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo meeshii ayadoo dhiig yaallo oo aan laga dhaqin oo meydku daadsan yahay xaruntii baarlamaanka, baarlamaankii oo fasax ku jira inta la weeraray, wiilashii Warsangeli oo maaragtay Dhoobo waardiyeynayey oo maaragtay baarlamaanka ku jiray in la laayo oo meydkooda la tubo oo meydkoodii oo tuban, dhiiggoodii oo yaalla la xaaqee, dhinac inta leesaga baneeyo dhinac leesaga riixa, meydkii oo meesha ku jira dhinac leesaga riixay, mooshin gacantaaga lagu kor qabsaday. Taariikhda Soomaaliya waxaan ka dhicin waayo, adduun weynaha gaboodfal iyo tacaddi aan ka dhicin waayo, wax bulshada Soomaaliyeed ugub u ah waayo, wax aan laga aamusi karin weeye arrinkaas. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, aniguna naftayda ka bilaabo, wixii meeshaa ka dhacay dadka Soomaaliyeed haddaad siyaasadaysiin oo aad ka aamustiin, ogow waxa weeye kor dadka ba isma dhaamo. Dhib baa walaalaheen ku dhacay. Nimankaa Warsangeli iyo Dhulmahante way ku dhiban yihiin maamulka iyo Leyla Kaseeya, dhammaan qabiilada meesha degan. Intii aan Majeerteeniya ahayn esel ayay xakunka Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Hebelkaa Maxamuud keliya laysugu dhiibi jiro. Hal jufa xakunka iska laheed oo madaxtinimada hal jufa laheed oo lagu ogaa, oy ku sabri jireen, oy cadiinta ka qaadan jireen, oo wax allaala wixii wax la cuno loo lafti la feentaba ayagaa qaadan jira. Nimankaa calooleyday fiiqa jireen Warsangeli iyo majaha iyo reereebka iyo waxyaabaha dhedhel ay cuni jireen. Waxay ka cayma jireen keliya in la dilo, dhiiggooda la daadsho, meydkooda la jiido, la rafaadshay ka cayma jireen. Ayagana waa taagan yihiin. Maanta waxaan leeyahay, Warsangeli iyo Dhulmahantow, haddaadan wixii Danixaar Weyne iyo Faroole Faaruq idinku sameeyeen, Faroole Geetimir, sandaqad yareedee Garoowe aadan ka tashana oo aadan maantay arrinka meeshaa ka dhaca aadan jawaab cad ka bixinina, oo aadan si raganimo lehoo gobolnimo lehoo ninkarmeednimo leh aadan uga hadlinina, oo aadan jawaab cad ka bixinina wiilashiiniyo meydka tubaya xaruntii baarlamaanka ee sandaqadii Faroole lagu dhex dilay, meydkoodii leeska riixee gacanta loo taagay, ee baarlamaankii oo fasax ku jira, ee guddoomiyihii baarlamaanku fasaxay ee fasax ku maqan gacanta la taagay, la yiri maaragtay xilaan qaadnay. Xil ha la qaaday horta baarlamaanku mise imaa kara? Horta haba la qaaday, halkee lagu qaadi karaa? Baarlamaan fasax ku jira yow xil ka qaada? Taariikhda halkee wadanka u dastuurka ku qoran yahay, dalkou ka jir uu ka yaalla, intuu adduunka ka jira? Cadaalad darrada ee halkaa ka jirtaa weligeed way ka jirta weligeed, laakiin waxaa isla degan dad maaragtay Puntland waxaa ilaaliya Warsangeli, Dhulmahante, maaragtay Leyle Kase, qolooyinka dhedhelahoomaha degan. Dadkaasaa Puntlandta ilaaliya, ayagaa u sabra, ayagaa dhiiggooda lagu daaqaa, ayagaa lagu dilaa, ayagaa lagu ihaanaystaa, ayagaa waardiyo ah, ayagaa ku sabro Puntland ku ilaali jira. Laakiin maanta waxaan leeyahay, waxaad ilaashatiin meesha idinma taalo. Haddaan dhiiggiinu qaymo lahayn, haddaan sumcaddiinu qaymo lahayn, haddaan sharafkiinu qaymo lahayn, haddii dadkii ugu sarreeya madaxdii qaab qabiil laydinku gacan taagay, haddaan islaawyadii iyo imaamyadii iyo boqorradii ay sheega jireen maanta qaab qabiil ay dani ula safteen, ayadoo laydin dulminayo ee wiilashiinni dhiiggoodii aan laga hadlin, Arrinku halkaa joogo, maanta waa maalinta aad ka jawaabi laheedeen. Haddaadan maanta ka jawaabina, wallaahi gumbaatiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexsi bilaahi, taariikhda Soomaaliduna way idin qori doontaa, waa laydin ogaa doonaa halkaad ku dambaysiin. Waa inaad ka jawaabdin wixii Dhooba ku dhacay. Dhooba waxba lagama hadlayn, Dhoobo waxba lagama hadlayna, beesha Warsangeli baa ushaasu ku dhacday. Wax Dhooba ka hallaabay, Dhooba waa nin la isugu tegey, waa nin la dulmiyey, waa nin cadaalad darre lagu sameeyey, waa nin gacmaha iyo lugaha qaab qabiil ah, ayadoo dowladnimo loo sheego beena, qaab qabiila gacmaha iyo lugaha la isaga qabtay. Waxaan leeyahay Puntlanday, haddii Dani sii joogo oo Dani Xaar Weyne kursiga sii fadhiyo, waxaa weeye dhiig qabiil oo aan weligood Puntland laga ilaalin jiray iyo dagaal qabiil ayay faraha la gelaysaa. Waa la isku dhammaan doonaa, meel lagu kala guuray noqon doontaa. Sandaqada Faroolena ma shaqay doonto haddii sandaqada Faroole magaalada horta Garowe la yidhaha sideedaba. Anu Garowe waan aqaanaa, maaragtay, 2000 ayaan tegey Dangoroyo iyo Garowe iyo Qardho iyo aagaas oo dhan, wallahi waa maray, ilaa Boosaasaan tegey. Magaalada Boosaaso waxay u ekeed magaaladaha magaalooyinka Yurub. Hadda waa 2000 oo wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay, telefishinka agtiisa xaafadahan deganaa, Ilaahaan ku dhaartay, jidkaan maray Garoowe hal laynoo yaroo dhagxaana oo dhinacaa ka soo jeeda, markii aad dhinaca Boosaaso u socoto aad u sii jeedo, gacanta bidix layn kaa qabanayo yaraa ka dhisna, meel yaroo dhagxaanahoo Dangoroyo markii la dhaafo oo intaa Qardho la gaarin siigadu kacay ahayd, dhul dhagaxa oo bannaan oo maaragtay wax jooga aan la arag. Markaad toga biyaha gudbiya dhaafto oo Carmo iyo dhulkaa gaartaa, dhul maaragtay geed oo la degi karo oo xooluhu daaqaan oo ayaad sii maraysa. Anigu waa aadan u aqaanaa, waa waqti badan imid anoo yaraan maray, waan aqaanaa. Waxaan leeyahay maantay wixii mahaa ka dhacay iyo ihaanadii dadka nimankaa Warsangeli iyo Dhulmahante lagu ihaanaystay iyo ijaafadii iyo walaaltinimadii, maaragtay, ixtiraam xumadii ka dhacday, waa inay ka jawaabaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inaad cadaalad u hiilisaan. Waxaan leeyahay Dhoobow, usha maanta kugu dhacday waa ul tolkaa kugu dhacday oo ihaano ku ah. Waxba ha iscaraysiin, hana iscuqdaseen. Nin baa tahay, maaragtay, xil baad haysay, mas-uul Soomaaliyeedoon weli Puntland ka soo bixinaad tahay, because of Puntland cadaaladda lagama ogolayn. Nimankaa Majeertenia ma ogolayn cadaalad, ma ogolayn free speech, ma ogolayn in qof walba xaqeeda qaadato, ma ogolayn in la sinaado. Waxaad raadi maagta sinaan. Dadka Soomaaliyeedna waa ku arkaan, bulshada caalamkuna waa ku aragtaa, adduun weynuhuna waa ku arkaa. Cid walba ee Soomaaliya ee maanta muwaadinu, wixii aad meeshaas rabtay inaad isku daydo waa wax 20 sano la qarinayo, la qurunsanayo, oo dadka lagu ihaanaysanayo, oo ummadda lagu bahdilayo, dadka lagu jirdilayo, dhibaato halkaa la qarsan jiray ahayd, oo boqorku qaab qabiil u shaqeeyo, oo isanku qaab qabiil u shaqeeyo, oo maaragta waxaa la yidhaha Majeerteeniya, ciddii aan Majeerteeniya hadasho, pow maxuu sheegahayaa, pow waa laangaab. Halkaa wixii la qarinayaad bannaanka keenta, adigu waa dadaasha, waxba ma samayn. Waxaad tiri maamulkan hadduu naga dhexeeyo oo maaragta maamul Puntland uu yahay, cid walbaa xuquuqdeeda iyo saamigeeda ha ka hesho, yaan cidna lagu abayuusin, cadaaladii daacada aan u shaqayno. Waa loo shaqay diido. Wixii kugula dhacay waad ogeed in wiilashii Warsangeli ee baarlamaanka waardiinayay inta la dilay oo la dhameeyey, taliyihii ciidanka ee Ciise Maxamuud ou yidhi waa niman la garan waayey, ay jawaabta naqatay. Dhiiggoodii oo halki yaal, maydkoodii oon la duugin, ayadoon cudu ka tacsiyeyn, in dhiiggoodii oo miisaskii iyo dhulkii ku hadlaysan in mooshin lagu kor qabsaday ee lagu kor caweeyey, ku dilay kuguna digta halkaa ka dhacday. Waxaan leeyahay arrinkaasu cawaaqib xumuu reebi doonaa. Waa in dowladda Soomaaliya soo faragelisaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay meelay joogaanba ka dhiidhiyaan. Yaanaan la siyaasadayn dhiigga walaalaheen daatay, yaan dadka Soomaaliyeed loo kala hiilin. War dadka Soomaaliyeedow, hala joogo. Darixaar Weyne waxa uu sameeyey waa xeerka bax, waa waxaan caalamka ka dhicin. Baarlamaan inta lagu duulay asigoo fasax ku maqan, wiilashii maaragtay lagu laayey waardiyaha u ahaa qaab qabiil, isimka iyo boqorka iyo Faroole afqashuush oo uu ka faa'iidayo labadii Maxamed Faroolaha wuxuu haystaa ninka la yidhaahdo dhagxaanta buuraha ku yaala oo macdanta uu shirkad kula heshiiyey, Jariib shirkad la yidhaahdo, ayaa wiilashaydiyaan maaragtay qandaraasyada ka siinaya. Waa cid kaloo hadli kartaa ma jirto, waa sandaqatayda. Garowe lagama hadli karo, Puntland anay ii taabsan tahay. Dowladda timaada haddaysa ila shaqayn dhagax baan qaadanaya. Waxaa laga yeeli maayo. Caasimadana haddii reer yeeshaan sida caadiyana waa laga guuraa. Reer caasimad ay leeyihiin oo sandaqad roob laga soo galaya oo maaragtay meel yar ugu taaloo buulahoo la taaba karno Ciise Riyooley leeyahay, ku kala yaaca carrada Ilaahay u shaqa taga. Waa inaad maamul goboleed dhisataan. Adinkaa dhulka barwaaqalaha degan, magaalada Boosaaso oo dekedaa waaweyn ku yaalin adinkaa iskale. Adeerayaalow, wixii mahaa idinkula dhacay maanta waa inaad ka jawaab celisaan oo aad inaad guri leedihiin aad tustaan. Buushkaas dhagxaanta ku kor yaalla ee Faroole geetimirka u fadhiisanayo, ee xildhibaanada lagu dilayo, ee aan cidu bannaanka u soo bixi karin, ee askarta Ciise Maxamuud.
Taliyayaashu ay dadkaas habeenkii maaragtay inta weeraraan ay qurjubka dhigayaan ee magaalo reer leeyaha, magaalo reer leeyaha maamulkama dhismee ka shaqa tagaan idin leeyahay. Adeerayaalow, saakay waaga bariyay dadka Soomaaliyeedna waa arkaa, adduun weynuhuna waa u jeedaan. Waxaasi wax lagu sabri karo ama laga aamusi karo ama qof damiiru ku dambayso xarun baarlamaan ee lagu duulay ee meydkii oo yaal, xildhibaano fasax ku jira, inta lacaga loo qaybshay aan qarsoonayn ee magaalada iyo meel walba laga ogyahay ay gacanta ku taageen ee ay meydka laga dul codeeyey. Caalamka Soomaaliya kama dhicin, adduun weynaha kama dhicin, meel ay ka dhacda lama arko, ul lagu jinsho lama yaqaano. Waa dhacda uguba, waa dhacda maaragtay arxandarro ah, waa dhacda magafanimo ah. Danina waa la ogaa, markii horaa la ogaa inuunan dad ahayn. Maaragtay aabbahayo maaragtay indhaha la'ay aan ka socla oo aabbihiisoo dad cuna ii keeno dadka cuna. Waa la ogaa meesha cadaalad darra ewlay ka jirtay. Ninkan sambabka weyne oo aqli dhimankaa oo carruurta ah oo aan siyaasad aqoon oo aan soomaalinimo aqoon oo aan dowladnimo aqoon oo aan islaamnimo aqoon oo waxa ka buuran waa qabiil, waxa ka buuran oo dani la cayilay waa qabyaalad. Wixii meeshaa ka dhacna wax nin islaamuhu samay karaa ma ahayn, nin mas'uul sheegta ama madax sheegta waxuu ku kici kara ma ahayn, wax loo adkaysan karo ama ummad Soomaaliyeed hor istaagi karta ma ahayn. Waxaan leeyahay Warsangeli iyo Dhulmahantow iyo beelaha la degoo ku tabarta oo dhibku wada heestow, walaalayaalow, isma hurtoy hees hallayn baa la yidhi. Puntland adinka idinku taagnaa jirtay, dhaqaale kiina, xoogkiina, sabarkiina, dadnimatiina, difaackiina ayay cuni jirtay ku taagna. Dadka Soomaaliyeedna waa idinkaga markhaati. Anugu maanta uma dhalan maaragtay dadka ka soo jeeda degaan ahaan ma ihi, laakiin muwaadin Soomaaliyeedan ah. Waxa ay dhibaya in wiil Soomaaliyeed oo baarlamaan waardiyeynaya, dad ku heshiiye ee maamulkiisiiyo waardiyeynaya, in inta loogu tago ciidamadii qaranku ay ku weeraraan, lagu dilo, ee meydkiisa ku dhiig baxo, ee asoo dhintay ciyaar lagu kor coshado, dhaanta lagu kor tunto. Dani Xaar Weyne wiilashii meydkoodii, war xataa meydka aan duugno, waraan dhiigga xarunta ka dhaqno, war baarlamaanku fasaxu ku jira, intaaba laga ceebsan waaye. Ee suldaankii, imaamkii gal maaha, cadaalad ma aha, islaamnimo ma aha, wax laga xishooda weeye. Saaka adinkuna haddaadan jawaab ka bixinina, waxa weeye 0.5-ki ayaad noqonaysaan. Waxaad noqonaysaan dad lagu taariikhaysto, waxa siyaasadaad baal madow ka gelaysaan, magaciinaa dhumaya, jiritaankiinaa dhumanaya. Dad la yaqaana, maaragtay magac leh, maamuus leh, maamul leh, ummadda Soomaaliyeed taqaano, markhaati loo wada yahay, soomaalinimada yaqaana ayaa tihiin. Dadka madaxooda lagu joogo magaalada Boosaaso iyo dhulkaa iyo Eyl iyo Laabaran ayaa tihiin. Dad la yaqaano ummadda maaragtay marti iyo maaragtay dhalasho intuba ummadda Soomaaliyeed halka laga gala Puntland baa tihiin, halka qoysoo loo marti karaa tihiin. Waana laydinku yaqaana, laydinku ammaani maayo, waa waxaad u dhalateen. Laakiin waxaa idinku dhacay samirkiina ayaa wuxuu idin dhalay. Haddaad doqonta, haddaad maanta ul kugu dhufato oo aad ka cararto oo aad samirto istira war wax ka darana imaanaya, oo aad berri haddana wax kugu dhacaan oo aad ka cararto, waxay u malaynaysaa inay kaa adag tahay, waxay u malaynaysaa inay kaa ragsansan tahay, waxay u malaynaysaa inay kaa nasabsan tahay, waxay u malaynaysaa micnihii samarkaadu nacasnimo kugu dhalaya. Waxaan leeyahay arrinkaa waa inaad jawaab ka bixisaan. Ugu yaraan waa inaad maamul goboleed dhisataan, ugu yaraan waa inaad ka baxdaan, ugu yaraan waa inaad maaragtay wiilashiinii la dilay iyo maaragtay baarlamaankii oo fasax ku jira, xilkii beenta ahaa xil maba ka qaadna, dhooba xil lagama qaadin, hal booliyun rag xalaala ma dhasho. Baarlamaanku fasax uu ku jiray, dhiig baa yiille, dad baa lagu dilay, lacagaa la qaybiyey, sifo sharciya maba ahaynba. Dulmi iyo reer loo gafay iyo qabyaalad iyo islaamnimo kacarar bay ahayd. Wixii meeshaa ka dhacay haddii laga aamuso, wax bulshada Soomaaliyeed oo dhan magac ku reebay ahayd. Wax keliya Warsangeli iyo maaragtay beesha Warsangeli oo la dilay oo wiilashoodii la daad oo la ihaanaystay oo la magac xumeeyey oo nasabkoodii iyo jiritaankoodii lagu dheelay keliya ma ahe, wax ummadda Soomaaliyeed taariikh xuma u naqanaya ahayd. Beesha Warsangeli waa la yaqaanaa, waxgalkooda la yaqaanaa, dadnimadooda la yaqaanaa, sharafkooda la yaqaanaa. Dadka Puntlandta xumoomaha lagu cuuscuuso, dadka loo indhaha looga riixo, dadka waardiyeeya oo ciidanka u ah oo caloosha u ah oo maaragtay madaxda u ah oo majaha u ah oo meel walba ayagu ka kaafiya wey. Waana la ogyahay nimankaa Majeertenia fan waxba ulama jiraan. Annagaa bowe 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 iyo indhacdees wax ula jira lama arko, waana lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay madaxa baa loo doortay Puntland, dad baa wax iskula darsaday. Haddaan saaka dadka wax iskula darsada lagu ixtiraamin, haddaan saakay Puntland ti la wada lahaa aysan jirin, haddii meesha aysan Daqad Ciise Maxamuud ka naqat, haddii Faroola caasimadii sheeganayo, haddii Danixaar Weyne ay dhexda ka xirayo ku qaraabanayo, haddii ay buuraha oo macdanta ilmihiisa ka soo saaray ilmihii Faroola ay ku shaqaystaan oo ay dhaamanta maaragtay Carabta u dhoofiyaan oo ay buuraha qodaan oo ay alaabtii maaragtay dhaamanta iyo daabka soo saari jirtay 500 oo shaqaalaha ku deysteen oo ay dhulkii la xaalufinayo, haddaan laga hadli karin, haddii saaka ay halkaa joogto Faroolana uu maaragtay.
Asagoo senatara uu maanta qaab qabiil u hadlayo ou leeyahay, "Bowe, geetimirka baan u roogsanayaa, halakan dad baa iskale," uu leeyahay, oo caasimadda wax iskula darsataan. Adeerow, nimaan magaalo lahaynu ma jire, ka kala shaqa taga. Wax Puntland la yidhaha ma jiraan. Intaabaa laydinku abayuusayey, intaabaa laydinku dhibaataynayey, intaabaa maarata ummadda Soomaaliyeed oo dhan masiirkeeda looga dheelayay. Meeshaan waxba kama jiraan. Maaragta maamul goboleed samaysta, waa laydin aqoonsanayaa. Madaxda qarankana waxaan leeyahay, nimankaa meesha qabsaday waxa weeye waa niman Al-Shabaab oo kalaa weeye, waa niman aan nadaam aqaanin, waa niman aan ixtiraam aqaanin. Danixaar weyniyo qoladiisa waa hogaamiye kooxeedyo cusub, waa dhiigyo cabyo aan ummadda Soomaaliyeed ku ixtiraamin, aan maaragta dadka la degan oo wax ku darsada aan ku ixtiraamin. Saaka yaan loo gacna qabanina, waa in la aqoonsadaa Danixaar weyniyo Faroola Faaruq, odagaa Axmed Doorshaan xaar wadaa afka shaashale foolxumada badanne, waa oday Ilaahay ka furtay Hitler weeye. Dhiigga dadku cunaa, baarlamaankiibuu ku duulay, saraakiil maaragtay adeer iyahu u diray, dadkii bay ku laayeen, dhiiggiyo yaala laga codeeyey. Xaq maaha, xaq maahan leenaha, ma ka aamusi karno waxaan. War Ilaahay ka cabsada, war soo kaca, war saaka ka dhiiliya kurtiin. Waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliya, adinkoon u qabayliinin, walaalihiin la dhibaateeyey u istaaga, walaalihiin Warsangeli iyo Dhulmaante iyo qolooyinka la jiroo dhan oo maaragtay ku hoos duugan oo maamulkaa lagu ihaanaysto oo lagu dilo oo gabdhahooda lagu kufsado oo lagu dhibaateeyo, oo aad ogtihiin cadaalad darrada inta ay la eg tahay, oo ragga Caasho dila weli ay joogaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, aan weli la toogan ee ceebtu ka dhacday ee aan arrinkaa ku aamusnayn. Walaalayaal, waxay yaqaaniin in guri islaameed ay tuuriyaan ayagoo dabadooda furan tahay. Waa tuugo nimankaa. Ilaahay ma yaqaaniin, Alla kacabsi ma leh, islaamnimo ma leh, Rabbi kacabsi ma yaallo. Saaka bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, walaalihiin la dulmiyey ee Warsangeli iyo Dhulmaanta u istaaga. Walaalihiin Puntlandta neefta ku celi jiray oo maha wadnaha laga taabta ayagu ahaa ee saaka lagula caasiyo, adinkuna waxaan idin leeyahay jawaab cadbaxsha. Rag ciidan leh, maal leh, dadnimo leh, Soomaalinimo leh, maha Soomaaliya ka dhiman weysa waa adinka. Saaka waa inaad ka jawaabdiin oo aad ka kacdiin oo inaad dadtihiin aad dadka tustiin oo ummadda Soomaaliyeed oo aad maamul goboleed istaagtiin. Waaynu gadab istaagaynaa dhammaantiin. Waxyaabaha meelaha la wado, baraq baraq baraq, ilmo shilmaan loo qaybshay, waxba ma tiri karaan. Cadaaladaan u hiilinaynaa. Dani Xaar Weyne dadka uu shilmaanta siiyo waa tuugo, dhiigga dadkay qaraydaan, waa kuwa maarata baraha bulshada u fadha shilin iyo dhiib. Baraha bulshada cadaalad baan u fadhinaa, meesha dulma ka jira inaan ka hadalnaan u fadhinaa. Mee qof allaala iyo qof kala dulma inay hooyo aabba, dadka dulman waa hooyadan iyo aabbaheen oo kale, waa waaridkeen, waa walaalkeen, waa ehelkeen. Ummadda Soomaaliyeed waa isku far. Meel kastoo cadaalad ka jirto sakin baan ku gaaraynaa. Annagu waxaanu rabnaa in ummadda Soomaaliyeed loo adeego, Alla kacabsi loogu adeego, qof walba xuquuqda maamulka ay ka tirsan tahay ay ka hesho. Qofti ka weysana waanu u taagannahay. Nama afjigi karaan afar wiiloo calooshoodu shaqaysta duga cambaare baraha bulshada ka ah ee dadka Soomaaliyeed yaqaaniin, ee Danixaar Weyne ee dhiiggii wiilashii baarlamaanka waardiyeynayay korkooda ciyaar ku ceshaday, gabley shambir ku ceshtay. Saaka kuwa u doodaya, saaka kuwa baraha bulshada uga ololeynaya, kuwaa weeye kuwa Soomaaliya ka dhimata, kuwaa weeye kuwa dhiigicabyada, kuwaa weeye kuwa hooyadood gataa, kuwaa weeye kuwa saaka aan damiirta lahayn ee ummadda Soomaaliyeed ceelka ay ku dhacday ee shisheeyaha u kaalmeeya ee maaragtay dabadhilifyada ah. Waxaan rabnaa qarannimo, waxaan rabnaa Soomaalinimo. Ama Puntland joog, ama Muqdisho joog, ama Kismaayo joog, ama Bu'aale joog, meel allaala meelaad dalka Soomaaliya ka joogo, muwaadin, xorriyadaada ma haysataa? Muwaadin, ma lagu dulmayaa? Haa, Qabshax sidaa ku taagana soo istaag. Muwaadin, dulmi ma ku haystaa? Muwaadin, ma laguu xoog sheegtay? Shaar dowladeed ma lagugu dhacay? Qola dowlad iska dhigaya ma ku dishay? Qola isqariha oo tuugaahu ma ku dardartay? Xaqaadii ma lagugu haystaa? Xibnahaad ku lahayd ma ka weyse? Cadaaladda aad ka sugaysa ma ka weyse? Jawaabtaadu hadday haa tahay, xildhibaan Qabshaxsada, fariin u reeb iyo dhibaatada aad ka cabanayso. Walaal, waa kuu taaganaha meel kasta oo dalka Soomaaliya uga nooshahay, geyga Soomaaliya anaa kuu taagan, anaa ku garab istaagaya. Anaa maalinta aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala raba inaan iraa: "Ilaahayow, dadkaadii markay isdulmayeen si daacada ma uga hadlay? Ilaahayow, qabiil anoon u fiirin oon qola u fiirin, qolo walba ma gaaray?" Walaal, ila soco. Aniga nin shilmaan ku shaqeeya oo maaragtay intuu cuna ku shaqeeya oo aan Ilaah aqoonin oo aan dad dulman aqoonin oo wiilashii la dilo dhiiggoodu daata raba saaka inuu siyaasadeeyo oo uu Carab ugu hiiliyo oo uu qolo tuugaa ugu hiiliyo oo uu rabo maaragtay dhiigga walaalaheen Warsangeli iyo maaragta daatay ee Dhooba la dulmiyey ee baarlamaankii oo fasaxa ku jira la dila ee imaamka hadli waaye ee suldaanka hadli waaye ee qola u istaagi weysa, ninka raba inuu siyaasadeeyo, maalinka aakhirana su'aal baa ku sugaysa, adduunkana waa ku cambaaraynayna. Walaalaheenna waxaan leenaha waa idin garab taagana. Walaal Dhoobow, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, xaq baa tahay, xil lagaama qaadin, nina kuma dulmi kariyo. Wixii dee awood sheegashaa ama qaab qabiila ama tuulo qoladii laheed ay xiratay ee albaabada u xiratay ee saraakiil xishoo weyse ee madax hore xishoo weyse ee mid talada haya xishoo waaye ee reernimo lagugu dulmiyana, dee ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa, adna waa aragtaa, anaguna waa aragnaa, caalamkuna waa arkaa.
Sidii aad guddoomiye baarlamaanka u tahay, baarlamaan aad adigu fasax gelisay oo 3 beri fasax haystana inta lagu dilay miisaskii oo dhiigga yaalla la yidhi gacantaagaan samaynaynaa. Cash baa la taaga, cash, lacag baa hadasha, lacag. Qadiyadu ma hadlin, muwaadinimo ma hadlin, maamulnimo ma hadlin, islaamnimo ma hadlin. Waxa weeye xildhibaano ma astaahilaan, waa cawaan, waa calooshooda shaqaystayaal, waa niman lacag qaatay, shilmaanu ka shaqaysa. Lacag baa hadlaysa, lacag, money talks. Halkaa wax maamula iyo wax cadaalada kama dhicin. Waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeenka ee maaragta Garaash inaa idhaha: Garaashow, waxaan maqlayaa naxnax baryahan lagu cagajuglaynayo. Walaal, cadaaladda ku dhimo, xilkaa lagaa qaado. Weligaa nacamleeyaha naqan, ummad baad matashaa, rabaayaha naqanin, halkaada taagnaaw. Puntland xalaala oo Dhoobe guddoomiye baarlamaankiya markaad aragto, madaxweyne ku-xigeenaad tahay. Intaad weyso Puntland wax la yidhaha ma jirto, halkaasay ku birtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadaalad u horreeyay meel allaala meelaad joogtiin. Hadalka ku dheeraan maayo, waa soo koobaa. Danixaar weynow, Danixaar weynow, dadka Soomaaliyeed ku arke waxaad tahay madiidin faroo la dhaansado, la og yahay, aan xilka lagula fashilmay, kursiga lagula fududaaday. Ilaahay nasiib uun ugu hiliyey, laakiin ku shaqaysa waaye. Nasiib baa ku hiliyey, laakiin waa ku shaqaysa weyse, waa ku shaqaysa weysay, waa ku shaqaysa aqoon weysay. Rag ku shaqaysa yaqaan baa ku helay. Madiidin Faroole u dhaansan baa tahay. Maxamed Faroole iyo raggiisa buuraha dahabka ka gurta arrinkooda waa soo wadaa ayagana. Waxa Faroole ku dhajiya maamulkan waa soo wadaa, arrinkaan soo wadaa, buuraha sidii loo xaalifiyey muuqaalaan idin tusi doona aanu ka soo duubno. Sirdoonka qabshaqsa ay ka soo duubeen buuraha iyo dahabka iyo dhaamanka laga jariib shirkadda la yidhaha waxa ay Puntland ka qabatan idinla wadaagi doonaa biidnillahi kariim. Hadda kadib waa usoo jeesan doonaa arrimaha dadka dhibaataysan ee reer Puntland. Haddii aad tahay reer Puntland muwaadin ah lagu dulmiyey, ila soo xiriir walaal, fariinta page-ka igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.